Xogayaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee xisbiga Wadani, Mudane Cali Cantar, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa eedo culus u jeediyey guddida ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somaliland. Waxaanu sheegay in ay si khaldan u maamuleen deeqihii la soo gaadhsiiyey.
Xanuunkani mar haddii uu meeshii uu dalkii soo galay, maamulka COVID-19 sidii loo maamulayay, guddidii loo saaray maaha guddi u jabsan oo firfircoon oo xaalado iyo meele ay tegayso iyo ribood ay bixinayso iyo hanti ay caddaynayso siday u kala baxeen gobollada. Maaha mid ay ka dhex muuqato agabka hadday noqoto lagaga hortagayo COVID-19-ka la leeyahay dadka ilaaliya. Xitaa taa may siday ay ahayd umay fulin. Gobol kasta iyo degmo kasta oo Somaliland leedahayna may geyn. Sababta ay u geyn waayeenna ilaa haddeer lama garanayo. Markii laysyidhi xisaabiya ee ay maqleen xisaab bay ummaddu doonaysaa na, waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne ku-xigeenku uu yidhaahdo 1 milyan iyo dheeraad baanu alaab ku dirnay, iyada oo ay jirtay dayaarado toddoba ah oo yimid oo toddobadooda ay sideen agabka, ama face maska ha noqoto ama golofiskan gacmaha ha noqoto ama haddii alabdikasi leeyahay kuwan laysugu nadiifinayo ha noqoto. Wax walba iyagoo u siday ayay haddana leeyihiin waxaanu iibinay alaab. Meeshay ka iibiyeen iyo rasiidhadii iyo cidna cid meelay ka iibiyeenna may sheegin. Waxa weeye horta COVID-19-kii wuxuu noqday wax la yskaga shaqaysanayo. Magaalada haddaad tagtid oo aad istiraahadii iibso, waad iibsan karaysaa, laakiin haddaad cusbitaalladii iyo tagtid aad istiraahadi qaado, kama helaysid face maska, waa lagaa iibinaya. Xergeey oo ah ninka DG-ga waxaa ahayday wasaaradda caafimaadka wuxuu idhi intuu qiimo u sameeyey 2000 siiyaanu nidhi. War dowladdu wax walba iibinaysa, sidee la yeelaya wixii dadka loo soo diray maalintii hore? Waa ogeydeen dadweynow, family baa nin u dhintay, maxaa ahayday, xanuunka COVID-19. Ninkii u geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Waxay yidhahdeen war balse aan dadka iyaga kale aanay u sadhayn xanuunkii, waxaan doonay inaanu aasanno. Waxay noqotay in aaskii la yidhaahdo overallkii lagu aasayey in lacag laga siiyey oo rasiidhkayna tuseen oo miidiyaha soo mariyeen, oo waxyaala lala yaabo. Waxaa kaloo lala yaabay nin yidhi waan xanuunsanaya oo la yidhi orodoo iskarantiimee, oo bas intuu sii raacay gurigoodii tegay, alaab soo qaatay, haddana bas kale soo raacay, haddana meeshii la yidhi isku karantii tegey. Intaa uu sii dhex marayaaba soo maaha dad waxay karantiimayn karaan ma jirto. Hawshoodan hawlay ku taagan yihiinna ma jirto, wax cadina ma jirto, aqoonay u leeyihiinna ma jirto. Marka waxaan odhan lahayn dad caafimaadka ehel u ah oo guddiyaahoo kala dambeeya oo gobollada ka warhaya oo maalin walba riboort saxash dhiiba in loo soo saaro oo la bedelo guddidan. Waxaa loo baahan yahay dadkeenna awareness fara badan oo ilaa miyiga la galo oo loo sheego waxani xanuunkani inuu dhab yahay oo wax jira yahay. Waayo dadkeennu hore wax ugama dhaadhacsana, waana dad isku dhegdhega, waana dad isu dhowdhow had iyo jeer. Marka waxay u baahan yihiin awareness fara badan. Arrintan inaan la gaadhsiin gobolnaba waa ognahay, Buuhoodle xitaa lama gaadhsiin. Oo waxaa maqlayay wasiirka Buuhoodle u dhashay oo isaga laftiisu uu leeyahay Yuhuudi ha keento laakiin Xamar iyay keeni. War Xamar way keenaysaa, ciddii kastee u baahanna way u keenaysaa. Waayo sababtoo ah waxani waa xanuun adduunka oo dhan ka dhexeeya. Ninaa col tihiin iyo ninaa nabad tihiinba way keenayaan. Waayo layskuma eego xanuunada, laakiin yaan la siyaasadaynin baan leeyahay. Ma gaadhsiisna meel laba dowladdeennu iyo cidday u xil saartay. Dhaqaalihii la siinayey kamay hadlin. Hay'ado badan baa siiyey oo tujaar baa siisay oo cid waliba way siisay. Dhaqaaluhu intuu gaadhay marnaba si toosa umay sheegin. 5 milyan bay ku meeraysanaya ilaa maalintii ugu horreysay ee la bilaabay ah. Maalin walbana deeq baa jirta, ama internationally ha u timaado ama locally ha u timaado, oo ku soo korodha oo lagaga hortagayo xanuunkaa. Ma sheegaanoo ma caddeeya. Deegaanada Somaliland oo dhan baanay gaadhsiin, Sanaag iyo nawaaxigeeda iyo meelaha shishaba may gaadhsiin. War Hargeysaa bay ka dhammaan laadahay macdala, Burcaan la gaadhsiin oo ambulance iyo wax walba laga sheegaya. Laascaanood ambulance ma laha. Marka waxyaalo badan baa jira oo khaldan.
Oo aad iyo aad u khaldan umay kuurgelin guddiyo hoose adiyo xisaabtama oo halkaa waxa ka dhiman, agabka ka dhiman iyo sida ay wax yihiin soo sheega oo riboort siiya oo lixda gobolba ka kooban xitaa ma laha. Waa wax la garan laya ilaa haddeer siday u socoto.
Maxamed Midho Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.